Cisbitaalka Mahdi oo ku yaalla ka soo horjeedka taliska ciidanka socdaalka amaba immigrationka Somaliland ee magaalada Hargeysa waxa uu bulshaweynta ugu bishaaraynayaa inay ka helayaan adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran, isla markaana tayadoodu sarrayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Doctor Mahdi Cali Maxamed, kuna takhasusay cudurrada caruurta iyo nafaqayntooda, ana ah aasaasaha Mahdi Multi Speciality Hospital oo Hargeysa ku yaala. Cusbitaalku muddo fara badan ayuu usoo shaqeynayay ummadda ku dhaqan Somaliland iyo waddanada hareerahoodaba. Waxaana loogu yimaadaa adeeg hufan, shaqaala tababaran oo khibradoodu aada u sareyso, bii'ad soo dhaweyneysa qofka bukaa, ama ha yaraado ama ha weynaado. Cusbitaalka oo furan 24 hours, oo waqti walba adeeg laga helayo.
Qaybaha uu ka kooban yahay Mahdi Hosbital waxa ay kala yihiin: qaybta daaweynta carruurta iyo nafaqadooda, qaybta daaweynta iyo qalliinnada cudurrada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhagaha ENT, qaybta xanuunnada guud iyo uurku-jirta, qaybta takhasuska sare ee xanuunnada dheefshiidka iyo beerka. Qaybta xaaladaha degdegga ah ama emergency departmentka, qaybta duugista muruqyada iyo baxnaaninta bukaannada, physiotherapy department, qaybta daaweynta maqaarka iyo qurxinta wejiga, qaybta daaweynta iyo qalliinnada indhaha, muraayadaha, iyo sidoo kale qaybta qalliinnada carruurta oo dhammaanba ay kuu joogaan dhakhaatiir takhasus sare leh. Sidoo kale waxaan iyana meesha ka maqnayn fulinta qalliinnada dadka waaweyn. Mahdi Hosbital sidoo kale waxaad ka helaysaa shaybaadh ku qalabaysan qalab casri ah iyo farmasiigii oo furan 24-ka saacadood 7da maalmoodba, kaasoo aad ka helayso dawooyin taya leh oo laga keenay Yurub. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala soo xidhiidh taleefannada iyo cinwaannada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa Mahdi Hosbital.